Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya kacdoon aan nuuciisa horey loo arag oo ay wajahayso magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir oo war soo saaray ayaad halkan ku daawan doontaan. Muran xoogan ayaa ka taagan sida loo buuxinaya iyo shakhsiyaadka ku fariisanaya kuraas ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya oo ay isku hayaan saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa ka jira in la furayo dastuurka Puntland, islamarkaana muddo kordhinta si dastuuri ah loo siinayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni? Heshiiska Itoobiya iyo TPLF oo qarka u saaran in dagaal uu ka dhex abuuro Addis Ababa iyo Asmara oo muddoba waanwaan iyo wadahadallo doonayay inay ku maareeyaan xaaladda gobolka. Madaxweynayaasha dalalka Turkiga iyo Ruushiyana waxay gaareen heshiis muhiim u ah arrimaha Soomaaliya oo weliba si gaara u taabanaya xaaladda Soomaaliya. Carab weyn waxay ka dhalatay sida ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka oo ay la dhaqmeen dadka lagu xasuuqay aagga magaalada Ceelhareere. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta dhabta ah ee xildhibaanada ka hadlay iyo sida ay hadalada u dhigeen. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhowo wararkaasi, wararka oo dhammaystiran. Subscribe saare channelka Dhambaalka Wararka, sidoo kale follow garee oo share garee pagekana Dhambaalka Wararka. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, magaalada Muqdisho ayaa waxay wajahaysaa kacdoon aynan muddooyinkan martigelin, kaasoo noqonaya mid uguba islamarkaana jihaynaya guud ahaan aragtida bulshada, cududa muruqa iyo maalka, iyadoo la doonayo in hal jiha looga faa-iideysto hawshan. Maamulka gobolka Banaadir ayaana waxa uu soo saaray war rasmiya oo ku aadan dhaqdhaqaaqyada caasimadu ay wajahayso. Sida uu shaaciyey maamulka gobolka Banaadir, dhammaadka asbuucan waxa ama bilowga asbuucan waxaa bilaabanaya kacdoon dhammaystiran, islamarkaana loogu magacdaray kacdoonka dhalinyarada gobolka Banaadir, kaasoo lagu jahaynayo howlgal dagaal, islamarkaana ay tahay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir inay ku hogaamiyaan dhalinyarada in ay soo afmeeraan dhaqdhaqaaq walba oo lacag iyo sidoo kale dhaqaalaba loogu aruurinayo ururada dowladdu ay dagaalka kula jirto. Dhalinyarada iyo maamulka gobolka Banaadir qeybta amniga ayaana si gaara u beegsan doona suuqyada kala duwan ee caasimadda, sida suuqa weyn ee Bakaaraha, Suuq Bacaad iyo sidoo kale suuqyada kale ee Xamar Weyn oo ka mid yahay. Iyadoo maamulka gobolka Banaadir uu sheegay in Muqdisho aynan martigelin doonin laba arrimood oo kale ah in qaraxyadu ay si joogtaa kaga dhacaan iyo in si joogta ah ay canshuuraha kaga qaadaan kooxaha hubeysan, kuwaas oo qaraxyo iyo sidoo kale abaabul kaleba dib ugu soo celiyay magaalada Muqdisho. Cali Yare Cali, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ahna madaxa amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa waxa uu xaqiijiyey in tilaabadan ay dhaqan galayso maanta iyo sidoo kale maalmaha kale ee bilowga asbuucan, ayaana isha lagu hayaa tillaabooyinka ay qaadaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo sida ay kaga dhabeeyaan. Goor horeba hay-adaha ammaanka Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey inay gacanta ku dhigeen tiro tuhmanayaal, kuwaas oo loo arko inay dhaqaale siinayeen Shabaab, islamarkaana ay ka mid yihiin ganacsatada meheradaha ku leh qeybo ka mid a magaalada Muqdisho. Inkastoo weli si rasmi aan xogtooda loo shaacinin iyo go-aanada laga qaadanayo, haddana hay-adaha ammaanka Soomaaliya ayaa wada baaritaan iyo dabagal ay ku hayaan shakhsiyaadka qaarkood. Muran xoogan ayaa ka taagan habka loo marayo buuxinta xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya oo kuraastoodu ay bannaan tahay, kuwaasoo ay isku hayaan shakhsiyaad ay aada iskugu dhow yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kuraasta ay horey ugu fadhiyeen agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya iyo sidoo kale agaasimihii hore ee sirdoonka Soomaaliya oo kale ah Mahad Maxamed Salaad oo xilligan hay-adda hogaamiye iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa kuraastooda waxay yihiin kuwa muranka ugu badan uu ka taagan yahay, iyadoo weliba kursiga Fahad Yaasiin uu xilligan doonayo in uu sidii iskiisa uu iskugu cimaamado wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdulqaadir, oo saaxiib dhow ay yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Balse Faarax ayaa la xaqiijiyey inuuna isku heli doonin laba arrimood: in uu wasaaradda uu sii hogaamiyey, sidoo kalena uu ka mid noqdo mulkiilayaasha Villa Soomaaliya, iyo in uu helo kursigaasi, iyadoo xisbiga UPD muran xoogan dhexdiisa uu ka taagan yahay, shaqsi kalena ay la doonayaan in kursigaasi baarlamaanka uu ku fadhiisto marka baarlamaanka uu fadhigiisu uu dib u furmo 15-ka bishan oo ah waqtiga loo madlan yahay in howlaha baarlamaanku ay si rasmiya u bilowdaan.
Waxaa sidoo kale arrintan la xaqiijiyey in ay carab weyn ka dhex abuurtay xubnaha xisbiga UPD ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo in muddaaba ku kala qaybsanaa habka ay doonayaan in lagu maareeyo ama lagu jiheeyo arrimaha doorasho iyo kuraastaasi shakhsiyaadka lagu cimaamadayo intaba. Si walbaba ha ahaatee, xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka dhex jiray weli loolan adag oo ku aadan in magacaabista kuraastu ay noqoto mid loo siman yahay oo aan shakhsiyaad gaar ah si gaara loogu naasnuujin. Wixii ka dambeeyey magacaabistii guddoomiyaha gobolka Banaadir, agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo xubno kale oo la magacaabay, xubnaha xisbigu waxay ahaayeen kuwo mar walba ay xifaaltan adag iyo sidoo kale xurguf dheeriba ay soo kala dhex gashay qaarkood, kuwaas oo arkaa in laga eexday islamarkaana aan si cadaalada lagu magacaabin kuraasta qaarkood. Xog la helay ayaa muujinaysa in la furayo baarlamaanka Puntland ay arrintaasi go-aankeeda qaadanayaan dastuurka, iyadoo weliba halkaas uu doonayo in uu muddo kororsi ka helo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Xogtan soo ifbaxaysa ayaa sheegaysa in uu jiro qorshe la damacsan yahay in lagu furo dastuurka Puntland ama wax laga bedelo, iyadoo weliba si gaar ah loo furayo dastuurku in uu noqdo mid la damacsan yahay in laga saaro meelo kala duwan, iyadoo weliba ilaa sanadka 2023 hawshiisu ay qaadanayso. Xogtan ayaa waxay caddeyneysaa in qorshaha Puntland ee madaxtooyada ay dabada ka riixaysa uu yahay mid siyaasad ahaan la doonayo in meesha laga saaro oo la bedelo 66da xildhibaan ee dastuurka Puntland ku qoran, iyadoo weliba la ballaarinayo baarlamaanka islamarkaana lagu soo darayo tiro xildhibaano ah iyo beelo cusub intaba. Arrintan ayaa noqonaysa mid uu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu kusii raadinayo kalsooni heerkeedu sarreeyo. Waxaa cirka isku sii shareerayay xiisada ka dhalatay heshiiska ay wada gaareen Itoobiya iyo sidoo kale jamhadda TPLF, iyadoo xukuumadda Asmara ay ka carootay tallaabooyinka la qaadayo. Xukuumadda Asmara ayaa ku adkeysanaysa in weli ciidamadeedu ay ku sugnaan doonaan gudaha wadanka Itoobiya, gaar ahaan gobolka waqooyiga, iyagoo weliba deegaanadii ay ka qabsadeen horay kooxda TPLF aan dib kaga guran doonin, hor fadhin doonaan aagaga cusub. Tani waa qeyb ka mid ah in la fuliyo heshiisyadii ay horey u gaareen kooxda TPLF iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya, maadaama labada dhinac ay ku heshiiyaan in la kala qaado ciidamada, islamarkaana sidoo kale shisheeyaha iyo shakhsiyaadka wax taageeraya ay meesha ka baxaan, in ciidanka Eritrea ay ka baxaan gobolka Tigreega islamarkaana ay dib ugu laabtaan xuduudahooda. Waxa ay ka mid yihiin arrimaha dhinacyadu ay heshiiskoodii wadahadalkooda qeybta ka ahaa, waxaana la aaminsan yahay in xukuumadda Asmara ay qaadayso oo ay ku adkeysanayso tillaabooyin u muuqda inay fashilinayso heshiiska labada dhinac ay gaareen ee ku aadan sidii xal waara loogu heli lahaa colaadaasi. Militariga dalka Eritrea ayaa lagu wargeliyey in ay sii haystaan goobaha hadda ay ku sugan yihiin ilaa inta dhinacyadu ay dhinac ay u dhigayaan hal dhan, islamarkaana lagu ogaanayo in colaadda Itoobiya ay sii socoto iyo inay istaagtay intaba. Asiyaas Afwerki ayaa u muuqda inuu ka faa-iideystay colaadda dalkaasi ka jirta, isagoo gacanta ku dhigay deegaano ay Eritrea ku haminaysay inay dib u qabsato. Madaxweynayaasha dalalka Turkiga iyo Ruushka ayaa gaaray heshiisa muhiim u ah Soomaaliya, iyadoo weliba labada dhinac ay ku heshiiyeen in gurmad toosa la gaarsiiyo Soomaaliya. Labada hogaamiye Rajab Tayyip Erdogan iyo sidoo kale Vladimir Putin ayaa ku heshiiyey in Soomaaliya si bilaasha loo gaarsiiyo qamardiga iyo sidoo kale agabka gargaarka biniaadanimo si loo badbaadiyo dadka ay saameynta ku yeesheen abaaraha iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada colaadda. Madaxweyne Putin ayaa ku wargeliyey dhigiisa dalka Turkiga in muhiim ay tahay in si bilaash ah labada dowladood ay iskaga kaashadaan sidii loo gaarsiin lahaa qamardiga dalka Ruushiya marka laga hadlayo dalalka kale ah Jabuuti, Soomaaliya iyo sidoo kale Suudaan, iyadoo weliba uu carabka ku adkeeyey intaasi ay tahay mid laga heshiiyey oo la isku raacay Madaxweyne Erdogan. Hogaamiyaasha labada dowladood ayaa waxay in muddaaba wadeen dadaaladooda ku aadan sidii aynan saameyn ugu yeelan lahayneyn colaadaha ka socda qeybo kamid a dalka Ukraine ama dagaalka Ukraine uusan saameyn ugu yeelan lahayn arrimaha gargaarka iyo samata bixinta dadka ku nool dalalka Afrika ee u baahan in la garab istaago. Ugu dambeyntiina, carab weyn ayaa ka dhalatay jaan garaacidii iyo sidoo kale dheeshii lagu dul sameeyey meydadka.
Xubnaha Al-Shabaab ee lagu xasuuqay aagga deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee koonfurta Soomaaliya, islamarkaana saaran xuduudda ay wadaagaan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ayaa waxay muujiyeen in ay ka caroodeen habka loola dhaqmay kooxdaas iyo meydadkeeda, iyagoo weliba ku tilmaamay in ay tahay arrin aan ku habboonayn Soomaalinimada iyo sidoo kale dhaqanka wanaagsan. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, islamarkaana laga soo doorto aagga Bulobarde, ayaa xaqiijiyey inuu ka walwalsan yahay islamarkaana uu ka xun yahay tillaabooyinka la qaaday markii la laayay xubnaha ururkaasi, islamarkaana labaatameeyo ka badan hal meel lagu soo bandhigay, iyadoo ay ku dul ciyaarayeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidanka dadka deegaanka. Dhaqankan oo muuqda mid ka yimid dhinaca Itoobiya ayaa ah mid si weyn sanadahan Soomaaliya u saameynayay. Maxamed Ibraahim Macalimow ayaana soo jeediyey in arrintaas ayna noqon mid sii socota. Gudaana daawad, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaana Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubta, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-ka Dhambaalka Wararka. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena ee qeybta hoose oo commentiga aragtidaada noogu reeb.